Weligaa ma isweydiisa waddanka ugu dhow cirka? Waxay u muuqataa mid fudud, ama laga yaabay inaysan sidaa u fududayn. Marka hore, aan raadino dhibicda ugu sarraysa meeraha. Dabcan, waa buurta Everest. Ku dhowaad 9 kilomitir ayay ka sarraysaa heerka badda. Waa saqafka adduunka, laakiin halkan ayay wax xiise leh ka bilaabayaan. Dusha sare Everest waxay ku taallaa xadka u dhexeeya laba dal. Dhinaca koonfureed waa Nebaal, dhinaca waqooyina waa Shiinaha. Marka ma aha hal dal oo keliya, ee waa labadooduba. Laakiin suga, taas waa khalad. Dhulku ma aha mid quman, waa geoid, sababtoo dhulku u wareega. Xoog la yidhaha centrifugal force ayaa ka shaqeeya, taasoo dhulka ku fidisa khadka dhulbadhaha oo ku cadaasay cidhifka waqooyi ilaa ka koonfureed. Marka santarka dhulka ee khadka dhulbadhuhu waxa uu ka dheeryahay 21 kilomitir marka loo eego cidhifka cirka. Hadda aan eegno meesha ugu sarraysa ee uu ku yaalo dhulbadhuhu. Waxaa jira buur la yidhaha Chimborazo, waxay ku taallaa Ecuador. Buurtan waxay 6 kilomitir ka sarraysaa heerka badda. Marka aan isbarbar dhigno masaafada dhulbadhaha iyo cidhifka Everest iyo Chimborazo, Chimborazo ayaa 2 kilomitir ka fog santarka dhulka. Marka waddanka ugu dhow dhanka cirka waa Ecuador.